Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Jes Media iyo anigoo ah Ismaaciil Xirsi Cigaal. Qodobada wararkaanu idinku haynana waxaa ka mid a: xaguu marayaa diyaargarowgii dagaal ee ay ku jireen beelaha Harti iyo is ururintii? Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo sheegay muddo bila inuu kasoo maqnaa gurigii Hargeysa. Roobabkii guga oo ka curtay meelo badan oo ka mid a dhulka Soomaaliyeed iyo beesha Axmed Faarax Nuux oo gaadiid tiro badan iyo ciidan kusii wada jiidaha hore ee Habar Jeclo. Qodobada iyo qodobo kaleba waanu idiin haynaa oo faahfaahintooda ayaad halkan ka dhegeysan doontaa, balse subscribe YouTube-ka haddaanad hore ila joogin. Haddii aad joogtana share-tiyo like-tu waa xaggaaga nagu cimaamada. Aan ku horeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo fagaareyaal fara badan ka hadlay intii uu kasoo maqnaa Hargeysa ayaa caawa waxa uu tilmaamay inuu muddo bil ah kasoo maqnaa Hargeysa kuna noqon doonin isagoo nabadgelyo iyo colaad midun sida mooyaane. Waayahay, halkaasoo waxqabad badanna uga qabsoomay isagoo qarameeyey ciidamo tiro badan oo ay ka mid yihiin ciidanka G36 iyo SSB iyo qaramayn kale oo fara badan. Waxyaabo fara badan oo isku day ah oo weli socda oo nabadgelyada raadkeedii ahna wuu ka warramay. Balse waxaa jira ciidankan madaniga loo yaqaano, waxaa laga qaramaynayaa dhinac, dhinacna waa laga qorayaa. Waa gaari nina rogayo nina saarayo, miyuu dhammaanayaaba? Waa maya. Qodobkaa haddii aynu halkaa kaga gudubno, waxaa jirta roobabkii guga oo meelo fara badan ka curtay oo dhulka Soomaaliyeed ka mida. Waxaa ka mida aagga Somaliland, waxaa ka mida degmadii Wajaale oo daadku qulqulayo. Sidoo kale waxaa ka mid a Buuhoodle ilaa Laascaanood oo iyaduna caawa Ilaahay nimco siiyey. Ilaahay ha u siyaadiyey baynu leenahay. Waa waqti Rabadaan, intii roobku ka maqan yahayna Ilaahay ha u shubo raxmadiisa, aamiin baynu leenahay. Halkaa haddii aynu kaga gudubno qodobkaa iyo roobabowga Somaliland caawa laga diyaar garoobayo, waxaa jira haddaba ciidamo tiro badan iyo gaadiid aan horeba loo arag qoryaha saaran ayaa waxay ka waatinayaan maanta ka diyaar garoobayeen gobolka Togdheer, waxaana loogu talagalay in ay jiidaha hore ee ciidamada madaniga ku biiraan, kuwaasoo qaar horena hore u joogeen, kuwana lagu tayeynayo. Xaggee baa qoryahan lagu hayay markii hore? Waxaa jira dad fara badan oo aanu dagaalku si iskooda u gelin ayaa jira, balse laakiin iminka maanta si toosa uga qayb qaadan kara, dadkaasoo qolqoljoog iyo qurbajoogba leh, madax iyo mijo, ganacsato, cid walba leh. Waxyaabo fara badan oo laga diyaar garoobay markii la arkay beelaha Harti ama Dhulbahante ama Daarood intaba waa la odhan karaa, balse laakiin jiidaha laysku dilaya waa jiida Dhulbahantow. Markaa waxaa diyaargarowgaasi ku yimi kadib markii la arkay ilaa Ogaadeeniya iyo ilaa iyo Caluula markii laysaga soo gurmanaya dagaalkaasoo ku salaysan qaab beeleed laysu urursaday, balse aan wax heshiis calana aanu jirin. Sababtu tahay dadka diyaargaroobay ee maanta nabadgelyada u diidan inay cidi ku seexato ma aha dadka kasoo jeeda gobolka Sool, ma aha dadka gobolka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle kasoo jeeda, waa dad ka yimi meelo kala duwan. Dadkaasi maxay haddaba aaminsan yihiin? Wax siyaasad ahoo ay isku waafaqsan yihiin horta ma jirto. Sababtu tahay Puntland calan bay leedahay, siyaasad bay leedahay, dastuurkeeda maanta Laascaanood waxay ugu jirtaa gobol goboladeeda ka mid a. Sidoo kale Warsangeli ma aaminsana inuu ka mid yahay Khaatumo State. Waxaad arkayseen laba hogaamiye oo doraad ku kulmayey Laascaanood. Labadaa hogaamiye go'aamo ay kala duwan oo ay kala taabacsan yihiin iyo jabhado kala duwan bay wateen. Labadaa hogaamiye jabhadaha kala duwan ay wateen mowqifyo ay labadaa hogaamiye jabhado kala duwan oo ay wateen iyo waxyaabo ay iska taageersan karayaan ayay ka wada hadleen. Xogahaana xagga dambeanu idinka sheegi doonaa, balse laakiin ilaa Kililka Shanaad iyo ilaa Boosaaso, Khaatumo iyo Maakhir State, afartaa calan caawa waxay ku sugan yihiin jiidaha hore ee kasoo horjeeda Somaliland. Maxaa haddaba waaye la doonaya? Maxaa loo soo gurmaday? Wixii loo soo gurmaday war nin waliba waa iska garanaya. Maanta dagaal hadaf lihi ma jiro, balse laakiin dagaal mashruuca baa jira, si kastaba ha ahaado.
Dagaal beeleed xitaa ma jiro, beelays haysta oo loo garnaqayaa ma jiraan. Waxaana laga yaabaa si 100% toddobaadka inagu soo socda in halkaa xabadi ka qarxi karto, haddii aan Ilaahay awoodda siinin cidda nabadgelyada raadkeeda ku joogta. Qodobkaa haddii aan halkaa kaga imaado, waxaa jira ciidan Ogaadeenaya oo baraha bulshada la soo geliyey ilaa shalay doraad. Waxa weeye ciidankaasi waqti aan xog rasmiya ka helay waxaa jira isla iminkada aan idiin soo gudbinayno, waayo laguma degdego waxaan been iyo run ilaa loo kala saaro. Baraha bulshadana waxyaabo badan waa la keenaa. Waxaa jira ciidankaasi inay wax ka run yihiin oo runtiisu ay 100% tahay. Gaadiid tiro badan oo halkan idinka muuqda, gaadiidka tirada badan ee halkan ka muuqda iyo ciidankii la socday waxay ka yimaadeen, sida la sheegayey, beesha Ogaadeen. Waayahay, beesha Ogaadeen ma cid baa gurmad u diratay? Garaad Wiilwaalkii nabadda raadinayay maanu beesha Ogaadeen ka soo jeedin? Mustafa Cagjar miyaanu beesha Ogaadeen ka soo jeedin? Balse laakiin dagaalkani maanta waa dagaal maryaha loo dhigtay. Maryaha gurmadka halkaasina waa gurmadka dhiirigeliyey maanta ciidamada madaniga ee ka baxay gobolka Togdheer. Markii hore waxaan islahaa dee waa raad soo galay, raad cagdheer ah baa soo galay unbaan isli jiidaha hore ee gobolka Sool, balse laakiin run bay noqotay. Marka waxa weeye horta Daarood Dhulbahantee u dayday hiil Ogaadeen miyaanay nimankii 1900 iyo siiroogii aanu lahayn dambarkiisu waydin uraa waana dabata. Dhulkan maanta aanu joognana iyagaanu dee ka qaadnay, runtaa Ilaahay jecel yahay. Waayo dee waxaad ku garanaysaa Sheekh Isxaaq 500 oo qarni ayuu jiray, ninna wuu ahaa. Xabaashiisi waa tan noole, dee maalin walba muuqaalada ku daawataan. Halkan ku aasan yahay. Markuu ninka ahaa halkuu degay, halkaa uu ku aasan yahay aaggeedaas u degay, qoys iyo labana wuu ahaa. Maanta bal waxaad qiyaastaa xeebta aanu degannahay oo keliya waa imise kilomitir bay kula tahay? Waa Lawiyacadda ilaa Laasqoray aaggiisa, Lawiyacaddo ilaa aagga Laasqoray. Bal xeebtuu keliya qiyaas, iska daa reer Sheekh Isxaaqa kililka shanaad ku jira, ka Jabuuti ku jira, ka haddii bidankeeda ay Soomaalida kale ku jira. Taasi waxa weeye ma soo tira koobi karno, laakiin Somaliland laguu sheegayo horta waa beesha dhexe cidda degtaadee. Wixii aanu nabadgelyada ku wada noolayna waa ku wada nool lahay. Maanta reer Boorama kale waa gobol gaara, reer baa dega, waana lala degaa, Ciisaa la dega, reer Sheekh Isxaaqna waa la degaa. Marka waxaan idiin sheegaynaa, annagu dhulkan miyaa nala siiyey? Mahadiyad baanu ku helnay. Tallaabo kasta maalin baanu qaadnaa, maantana tallaabooyinkii mid ka mid aanu qaadanaa haddii nabadgelyo la waayo. Waa sax, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Subscribe dhaha YouTube-ka, share garee barnaamijkan meel kastoo aad kaga soo baxdo. Waaya, waan idin salaamayaa dhammaantiin.